Hay-adda Aado ayaa maanta gaadhsiisay qalabka beeraha oo isugu jiray miishiino iyo tuumbooyin deegaanada Xamarta, Xoorey, Baki oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka mid ahaa deegaanadii ay sida weyn u saamaysay duufaantii Sagar. Madasha wareejinta qalabkani oo ka dhacday degmada Baki ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha degmada Baki iyo mas-uuliyiinta hay-adda Aado. Waxaana ugu horeyntii hadalka qaatay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, ahna gudoomiyaha hay-adda Aado, Xasan Xuseen Nuur, isagoona ka warbixiyey cadadka qalabkani.
Iskamanu siinay, waxaanu samaynay 5 maalmood baanu study samaynay, assessment samaynay, meel meel baanu marnay annakii qoodii fanka bixinaysa iyo isku duwaha beeraha. Dabeedna waxaanu qaadanay afartii goobood ee markaan u aragnay inay afarta markaa ugu liitay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta hadday dawladdiina u joogto matooradii oo tiradoodii ay yihiin 85 matoor iyo tuumbooyinkaoo totalka guud ay yihiin 8500 mitir, matoor walba wuxuu leeyahay 100 mitir. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Faysal iyo guddoomiyaha gobolka oo mar walba hawshan la riixayey.
Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey hay-adda Aado deeqdani ay soo gaadhsiisay duqa degmada Baki iyo qaar ka mida beeralayda deegaanadaasi, iyagoona tilmaamay.
Ay Aada qabatay oo ay halkan horteenna ka muuqdaan mishiinada iyo tuumbooyinka 8500 oo mitir oo tuumbooyina iyo 85 ijiin oo 170 beerood waraabin doona. Waxaa horey qabatay, sidii laydiin soo sheegay, beero badan bay xidhay, 2000 oo adhi, 2010 neef oo adhiya bixisay. Kolley waa waxbaqabad aad iyo aad looga mahad celiyo.
Waan ka mahad celinaa alaabta qaaligaa ee haadda Aadan noo keentay iyo madaxda Somaliland dhammaanteedba, iyadoo dul ahaan waanu mahad celinaynaa alaabtaasoo aan u arkaya anigu inay wax weyn baahidayada ka tarayso.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha waaxda qorshaynta qaranka ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, iyagoona ku wareejiyey qalabkani saddexdaasi deegaan ay sida weyn u saamaysay duufaantu, ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa mahadnaq aan uga sidaa wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan wasiirka oo safar inooga maqan, hawshan ballaadhan maanta aanu joogno qaybinta qalabka beeraha. Marka waxaan rajaynayaa uguna hambalyaynayaa Aado iyo mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha NADFOR dadaalka iyo ixliqaanka iska saareen.
Maanta waxa weeyaan waxay hormuud u tahay 85kan ijiine maanta meesha la keenay iyo tumbooyinkan. Waxa weeyaan gurmadka intii ugu horraysay.
Waxaannu markhaati ka nahay oo kale intaa hore uu sheegay adhiga goobjoog baan ka wadaha. Aado aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii mashruuca ay qayb ku lahayd ee ay soo heshay way soo gaadhsiisay dadkii, markhaati baanu ka nahay.
Deegaanadan abaaruhuna waa saameeyeen. Duufaantii dambe ee bishii May dhacdayna runtii deegaanada ay aadka u saamaysay iyada iyo Lughaya ayaa runtii ugu ballaadhnaa, khasaaraha ugu badanna runtii uu ka dhacay. Socdaalladaa u dambeeya soo maray runtii wax badan baa la qabtay. 170 qoys ayaa ka faa'iidaysan doona ama beerood baa ka faa'iidaysan doona mashruuca iminka hadda aynu maanta bixinayno. Marka waxaannu leenahay hay-adda Aado aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa inay halkii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd runtii ay ku bixiyeen. Waa idinka guddoonnay. Maantana waxaannu leenahay dadweynahaasi markaa inay ilaashadaan inuu waxoodii yahay, isagay dul saaran tahay. Marka waa inuu wuxuu leeyahay u qaataa oo uu ilaashadaa. Tuubooyinku way fiican yihiin.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.